Waa Muuse, waa Muuse.
Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka ku soo laabtay ku bogaadiyey safarkii taariikhiga ee ay ku tegeen waddanka Kenya. Shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa iyagoo wadooyinka toban ku bogaadiyey guusha taariikhiga iyo cilaaqaadka Somaliland ay la samaysay waddanka Kenya. Shacabka oo dareenkooda cabiraya waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta u taagannahay halkan saacadda xilligaa dadkaasi u taagan yihiin waa dadweynihii degmada 26-ka Juun, gaar ahaan guddidii nabadgelyada, guddidii khudradda suuqa Gobonimo, guddidii horumarinta xaafadda. Saddexdaa guddi iyo dadweynaha xaafaddu waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynahooda qiimaha iyo qaayaha leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigaa sugayaan. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow qacmo furan kaliya laaba. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii hooyo.
Annagoo ah ururka qudaarta suuqa Gobonnimo Kaahwan, ana ahay guddoomiyihiisii, guddoomiyihii ururka Kaahwan, farxad aad u ballaadhan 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 baan madaxweynahayaga ku soo dhowaynaynaa. Halkaa waxaannu istaagnay 1dii duhurnimo ilaa iminka ma daalayno, waannu u taaganaa cadceeddaa, waananu soo dhowaynaynaa. Hambalyo ballaadhan ballaadhan baannu la sugaynaa. Guushaad waddo ayaannu ku faraxsannahay, guushaad noo soo haysa baannu ku faraxsannahay. Farxaddeeda iyo maankayga maanta lama soo koobi karo.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay intan oo dadaya in maan kaloo ka fiiro badaniba soo dhoweynta madaxweynaha, annagoo ku faraxsan socdaalka madaxweynaha iyo khudbadihii uu ka jeediyey waddankii uu tegey. Aadna u soo dhoweyna madaxweyne. Waxaanu leenahay soo dhowow, guul iyo gobonnimo ku soo dhowow, dalkaagiyo nabada ku soo dhowow, dadkaaga kugu faraxsan ku soo dhowow. Waanu garab taagannahay 100%. Bulshada reer Somaliland dhammaan waxay ku faraxsan yihiin socdaalkaaga iyo khudbadahaagii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si kal iyo laaba. Annaka iyo xaafadda iyo guddida iyo cid walba waxaanu ku soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi oo leena ku soo dhowow dalkaagoo meel walba laguu taagaya, madaxweyne.
Madaxweynena ha jiro, kor Allaha ka dhigo, cadowgiisa Allaha jabiyo, ictiraafka Allaha u soo dhiibo, dhammaan waxaynu sugayno jannadu horeysa Allahayna siiyo.
Oon soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu u soo baxnay maanta, aan u soo bannaan baxnay haddii aanu nahay degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annaga oo degmadii 26-ka Juuna. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada ayaad ku soo noqotay. Madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan.
Madaxweynaha Muuse Cabdina xalay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii.
Tiraafay waxaan nahay waddanka keliya tee maxay ahayd tole Soomaaliya ee wax walba qabsaday, calankooda tawxiidku ku qoran yahay. Calankan tawxiid kale ayaa waxa la yaalay wax kasta ka qiimo badan oo jira. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow wadankaaga hooyo. Dee waan farxad bay noo tahay inaan mar labaad kugu soo dhaweyno wadankaaga hooyo.
Soo dhaweyna madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynahayaga oo maalin tegey Kenya tegey. Waxaan ku leeyahay guuleyso madaxweyne, aniguna waan kuu taagannahay mar walba.
Xagga waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynahayga aadkagu qaaliga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay soo dhowow magaaladaada.
Xaggan waxaan maanta ka soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay soo dhowow guusha Soomaaliyana. Waxaan leenahay guusha noo soo hooyataa mar kasta ha ka xumaanina, laakiin tiina ku qariyaan leenahay in badan.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow qalbi furan, gacmo furan, shacabkaaga iyo dadkaagiyo ku jecel. Soomaaliyana waxaanu leenahay annagu waanu tagnaa, waanu tallaabsannee, noo haneeya. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagiiba, waanu ku jecelnay. Shacabkaagiyo ku jecel ayaa xilligaa cadceedda ku taagan oo ku soo dhoweynaya.